Galbeedkoo dagaal ka socda intii la joojiyay ayaa ragga yar haggaa u dirno nidhi, socda dhulkiina difaacda, because Soomaalida dhulka dhul ma kala le. Soomaalidu dhul ma kala le. Meel kastoy Soomaali degan tahay waa dhul Soomaaliyeed. Nin kastoo askariya ama nin kastoo dowladda matalana waxa waajib u ah inuu dhulkiisa u dhinto ayaa waajib u ah. Maad aragteenay annaga wiilasha, maad aragteenay walaalaheena dhulka difaacanayana waa walaalaha iyagoo dhulka inay difaacdaan waajibaad baa ka saaran. Nin loo daba fadhiisan maayo inuu nin askariya dhulkiisa difaacdo. Waa reer hebel iyo waa reer kani iyo waa reer kani, maad aragteenay, naguma jirto, because anagu dhul Soomaaliyeed waxaan u aragnaa inuu nin kastiba dhulkiisa difaacanayo. Galbeedka Sitina raggan Canfarta ah maleeshiyaad iyo gugumo weeyaan waxayse soo bahaysanaya iyo shacabkii. Waxay ka imanayaan Eritrea ka imanayaan, waxay ka imanayaan, maad aragteenay, Jabuuti bay ka imanayaan. Triangle Canfar bay samaysteen. Waa isku magac Canfareedun waxay wadaagayaan. Waybaan anagoo isku magac Soomaaliyeed u wadaagaynin oon dhulka iyaga Soomaalinimo lagu ridanayn. Markaasay ku leeyihin Ogaadeen my brothers, Ogaadeen iyo, maad aragteen, Canfar waa walaalo. Anagu ragga Ogaadeen baan halkaa fariin uga dira. Cajuusadahoogii baa xaarku ka dhamaada, cajuusadahoogii iyaa baryotamaya. Annagu Ciise waan isgaranaynaa. Ciise waa kii xaarka kaaga keeni jiray, maad garata. Haddaad maleeshiyaad keento, maleeshiyaad baa lagu keenay. Inkastooba dee, maad aragteena, maleeshiyaad adiga ay kuu qulina shacabka iska kaa celin kara Canfaray, laakiin maadaama dowladda qaranka Itoobiya aad soo kaxsanaysa, maxay ahaydeenay ciidamada qaranka Itoobiya dambir tabaaqi baa la yidhahdaa kuwa iyagu soo kaxaysta, waa kuwa xuduudaha ilaaliya, ma garateen? Xuduudaha qaar xuduudaha ilaalinayo, tababaro commandos oo wax kasta leh oo shacab yaroo masaakiinoo meel iska fadhiya kusoo duulaya, ka waran intay kasoo? Waxaana u badan Canfar baana u badan. Hay, ciidamada makalaakiyaga Canfar baa u badan, Canfar baa u wada badan makalaakiyaga. Waa kuwii xuduudaha loogu talagalay. Intii dharka laga saaro unbaa toos laleeyahy gala dagaalka. Dee maxay ka leefi? Maxay ka leefi? Maba lulatee baa layidhi, maxay leeftaa? Hay, Canfar haddii toole waxay u noqotay baabii ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay weyaan. Waan odhan jirnay, waa la arki doonaa, waxa waqtigaa noo markhaati furi doona, waqtiga ayaa noo markhaati furi doona, because waa la arki doonaa inay, maad aragteen, ay noolaato oo ay si kusii waarto dagaalka maanta. Dhulboob, dhulboob, dhulboob. Bal ka warama madano oo shacbiga laiska degan yihiin markay Efisaare iyo Sino Traagi iyo, maad aragteen, ay Zuziyo iyo usoo qaadatay. Bal ka sheekeeya inaguba ay istiri saddex meelood baan ka weerar, dhinaca banka iyo dhinaca, maad aragteen, dhinaca bankiga iyo dhinacan buurta Jamriili iyo dhinaca kale Haawaas. Markay kasoo weerartay dhinaca laamiga kasoo wada weerartay, ay tiri saddexdaa jiha baan kasoo weeraray. Rabbilcaalamiinku kolkaa ma arka miya iyaga? Ma arka miya? Ma arka miya Rabbilcaalamiinku iyaga? Miyuuna u jeedin? Maya, u jeeda. Waa kasaaka meydkooga iyaga uun gacmooga isku madhiyey, iyaga unbaa ismadhiyey, because ismaba kala garanayaanba. Dee way soo duulmayaan mooyaane, iyagiiba iskaran laba. Ka maanta laga qabtay cid maanta soo sheeganayso anigu iga tirsana odhanayso ma jirta. Halkaasunbuu fadhiyaa. Annaga xabadda maanta wax naga noqotaa waan garanaynaa, waa wiilka iyagii, because annaga weeyaan, iyagu isma garanayaan. Kan ka yimid, maad aragteen, ay kan Eritrea, kan Jabuuti ka yimid, kan Ethiopia ka yimid baba isgaranaynin, luuqadoodayba isku fahmayninba, because luuqadahoogaaba kala duwanba. Midda kaleeto, ma ogtihin Soomaali dhanoo oo Canfar noqotay intaabaa biirinaysa? Iyagu awoodba ma lihin xabadda annaga nooga tallowdee. Halka iyaga sheegatada ah, Soomaali sheegatada, Canfar sheegatada jirta oo waxaa la yidhaha Xaysamaal. Qolada Xaysamaal la yidhaha waa Soomaali. Qolada Xaysamaal la yidhaahdo waa Soomaali, Canfarba maaha. Waa qolo, maad aragteen, iyaga ku dhex nool. Waa qolo iyaga ku dhex noolo oo, maad aragteen, Soomaali oo naga cadhooto halkaa tagtay.
Oo iyaga u gooday weeyaan. Xabad xabadaabaa naflo annaga nagu soo hagaagta, iyagu intooda kala wadna ma leh. Intii halkaa ku dhex dhacday sii tafiiranta, tafiirtii Soomaalida weeyaan waxa wadnale. Intaa yaree soo cararaysa, carara cararada ku hay. Wallaahi Canfar Canfar dhalo wadnale ma jirto, ma jirto. Mise gabadh Soomaaliya unbaa dhashay ninkaa, maad aragtay, wadnaha lee kugu soo cararaya ee aakhirkan halkaa ku dhimanaya. Waa dad reeabti loo yahay weeyaan. Qolada Xaysamaa lagu leeyahay waa Canfar, waa iminka Canfarta sheegatee Canfar baa nahay leh, waa Soomaali Xaysamaal oo dhan. Qoladii kalena, qolo kalena way jirtaa, laba qabiil oo dhan baa ku jirta oo wada intuba wada ah. Marka waxaan odhan lahaa adduunya waa gabagabadii, iyagu way rugmadkiibay ku jiraane, yaana lala yaabin markay wax iska soo qorqoraan, waa beentooda iyo propagandooga, yaana laga akhrin, because waxaan arkaynaa iyagii oo leh annagu waan dhammaanay, Ogaadeen walaalaan nahay, Ogaadeena waxaan nii sheegaynaa Canfar ha soo raacina, Canfar ha soo raacina, Ogaadeene Canfar ha soo raacina iyay iska leeyihin. Goortee waalanyiina, goortee fayooyin. Canfar ha soo raacina iyo lete Ciise ha soo raacina, ma kala saarayaan labada. Car lifekooga cidda daawataay labadaa kasoo dhex saara. Kolkaa qoladan Xaysamaalka ee ilmaadeeradeena waxaan leenahay, war Canfara ku dhex dhammaanine, iskaga soo baxo halkiin, iskaga soo noqda, tafiirtiina kusoo noqdaana leeyahay, because waad isgaranaysiin inaad Soomaali tihiin. Waxaana leeyahay xabad xabaddaa hadhay ee Xaysamaal ah, qoladaa Xaysamaalkii ha soo noqoto, ha noo soo noqotaan leenahay, ha dhammaanina, because adigo Canfar u tagtidin waxba male, faa'iidanii male, waad ku dhex dhammaanaysiin. Hadday doonaan cadhadaaba inaga nagu madhanaya, dagaalada galani odhanaya, inaad sii noolaatiinba ma doonayaan. Badankoog waa wada Ciise, Xaysamaal Ciise weeyaan, waan wada garanaynaa. Qaar adeeradayaa ku jira anigaan ila hadlayaba Xaysamaala waa wada. Haddaan nii tiri qabiilkooga waa wada nii tirin karaya, laakiin anaana jeclayn qolo naga raacday cadowga inaan halkaa kasoo sheegsheego. Laakiin Xaysamaal badankooguba waa wada Ciise, Xaysamaalka lagu sheegayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, haddaad tolkin kusoo duushiin dee faa'iidanii ma lehine, iniga unbaa dhammaanayee, iskaga soo baxa Canfar baa nala odhan lahaa. Laakiin Canfar mid baa nii sheegaya, had iyo jeer waana waaninaa, waanadiina qaadan weydeena, soo socda baana leeyahay, soo soco ma maqasho, soo dhawaada baana leenahay. Annagu waana soo dhaweynaynaa laba gacmood. Saad maanta u baktideen, maanta 380 nin baa niga dhimatay. 380 nin ayaa 3 saacadood gudahooga niga dhimatay. Lixdii cisheena soo dhaafteen halkaa haddaan ka sheego waa beenaya propaganda la odhan lahaa. Waxa lixdaa cisho niga dhintay maalin quraata weeyaa, waxa 380 nin ka dhintay oo saddex meelood kasoo kala weerartay ee saddexduba.